War Barcelona Real ka reeba, war Barcelona Champions League siiya, war Barcelona horyaalka siiya. Ciyaartii ugu fiicneed aan daawada seasonka midaan ahayd. Alla caawa ciyaartaan ciyaaray ahayd caawa. War waxaan ciyaar waa dhaafta caawa. War Raphinha Real ka celiya. War Garcia maxaa samaynaysaa? War Alvaro Carreras cadin maxaa samaynaysaa? Mucjisadii ugu weyneed caawa aan ku arkay garoonka. Real waa laga adkaaday, Real waa laga adkaaday, Real caadiya loogu adkaaday. Barcelona, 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 Barcelona sararaha loo saaro. War waxaan kubad waa dhaaftay. Intee caawa ka bilaabaa? Raphinha maxaasaan ugu galaysaa kooxda Real Madrid? Mid ka mid a ciyaarihii ugu fiicnaa, mid ka mid a El Clasico-dii ugu fiicnaa, xamaasadeeda lama soo koobi karaayo. Markii uu Frenkie de Jong u qaatay red cardka daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta, labadii fursadood ee gool u bedeli kareen ee kala helay Alvaro Carreras iyo tii madaxa ahayd, labada waxaa badbaadi Garcia. Barcelona intaad haystiin goolayaha wax idin celin karaya markaa ma lahan. Labadii xabe iriddaa lagu jira dishootaha waaye. Tujmiina ugu booday, geeskaana Rodrigo ka keenay, cag taraaraxa lagu rido, waa qabtale. Koorna la aaday, wadnaha farta lagu hayaa, waa la yaaban yahay, qof kasta waa naxsan yahay. Barca sidaa meenis ugu jirtaa. Raphinha waa bedeleen, Yamalku waa bedeleen, Araujo soo galay, Mbappéhii waa joogaa, red card-ay qabaan. Xaaladda adag waa la soo qaada, koorno madaxa lagu tuuray, saasaa loo badbaadiyey. Alla Garcia, alla Garcia! Hadduu goolhayaha fiican yahay markasta adigaa fiican. Hadduu halka uu ku jiro Garcia uu ku jiri lahaa caawa Stegen, saasuu dhihi lahay. Ciyaar leh bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda wadnaha iyo xanuunaya anoo ahayn taageero Barca iyo taageero Real midna. Mid kamida kulmadii ugu xiisaa badnaa. Muuqaalka like saar, muuqaalka share dhe. Markaa ha ila yaabin taaga beel cusub haddii aad caawa baranaysid oo qosol iyo waxa aysan jirin. Wax lagu qoslo caawa meesha ma yaalo, xamaasadeeda too much waaye. Muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh, YouTube-kayga subscribe saar. Waxaan rabaa inaan gaaro 200,000 oo subscribers ah. Wallaahi tan caawa ciyaar waa dhaaftay. Ciyaar labada dhinac la isdilaayay, ciyaar ay isku fakadeen Arda Guler iyo Ferran Torres, ciyaar Pedri bash la sii rabay oo Asensio uu kala jibin rabay. Rashford daqiiqadii ugu dambeysay wadnaha ayuu xanuujin rabay kuwa taageera markaan kooxda Real. Tacsigeeda wuxuu wadnaha xanuujiyay kuwa Barca taageera. Maxaa dhaca mataqaanaa? Ciyaarta gadaala ka soo bilaabay ay kaari markii red cardka ay qaateen kooxda Barcelona oo De Jong la bedelay. De Jong intuusan red cardkaas qaadanin, Yamal ayaa kubad counter attack heli doono. Wuxuu is yiri Mbappe ku raacino, Mbappe khilaaf ka faa'iideysa, video ha laga duubo, TikTok iyo meelaha soo dhigo. Mbappe inta waaye, Yamal waa kana saanuu soo dhahay, waa laga soo qaaday kubadda, waa la iska filqay, Yamal halkaasuu ku dhacay. Frenkie de Jong wuxuu diidanaa Mbappe maadaama ninkan uu yahay uu musiibo yahay inuusan chance ku abuurin kooxda uu ka hor istaago. Tiyaa ka xumaatay, Xavi soo kacay, labadiis lagu saan waay taaka mar haddii nuucan tahay khalaas waa red card. Saas uu soo galay, wuxuu ku khataaray Mbappe, roosiisa la siiyey. Xaaladda u adagtaha marka ciyaarta 5 daqiiqa ka dhiman, Barcelona goolay markaa runta leeyihiin. Ciyaarta 3-2 waaye. Real Rodrigo iyo balaa meesha ugu jirta, weli Arda Gulerka waa joogaa. De Jong way cabaaday, waxaa lahay maya, red card waa soo baxay. Xir kadib waxaa la keenay Araujo, waa la xirta. Markaa Barcelona waxay dhahday aniga 3-2 ciyaar sama aha, 5 daqiiq laguma darno, haa baakina galaa. Qof kasta oo Barca wuxuu ka cabsanayay in goolkii barajaha laga helo, sababtoo ah xaaladda markaa saxbiina waa adkaa lahayd. Sidaa markuu ninka ay leeyihiin De Jong uu red card ku qaatay, Real dhiirigelin ay heleen, inay kubadaha soo dhisaan ay bilaabeen, inay kubadaha qaybiyaan ay bilaabeen. Raggaana waaba tashteenba already. Hansi Flick Yamal uu cunay, Araujo keensaday, Rashfordkii adduwaha loo soo celiyey. Waxaa la dhahay Ferran Torres horaha iyo aadinbo, waxaa la dhahay iisoo sikaala markaa daafacyada iisoo caawi. Markaasaa saana loo keena, saana loo keena, koonta waa qabana kubadda, bul waa iska bixina, dhankaasaa la keena, waa iska bixina. Markaasaa ciyaartii dhammaadka markay ahayd, laba kubadoo waxaa soo marta kooxda Barcelona, iyagaa lagu helaa oo wadnaha uu istaagi lahaa haddii laga dhalan lahaa, Realna ay dabaaldegi lahaayeen. Labada kubad noocay ahayd laabkaana laga keeni doonaa kubadda. Horta labadaas kubad inta lagu helin, ninkan ay leeyihiin Raphinha, Rashford aa kubadda heli doono. Buuqaan dhan iyo wadna xanuunkan Barcelona mu imaan lahaynba. Kubad counter attack uu helay Alvaro Carreras mi ku xogay, Ferran ku dhufsada, waa loo sii dhigay, waa fakaday. Damiin waaye. Maxaa ka qaldanaa caawa Rashford? Caawa maxaa ka qaldanaa? Saddex kubad oo caawa Rashford la soo xaruunay, mid madax dhulka uu garaa inta loo soo qaado, madaxa ku garaaco kubadda soo xaroonay, 50-50 eedno asaga asaas isla ahayn, Shaafa lagu soo bixinay kubadda. Markaa runtii way ka boodaysa markaa maya Shaaf markuu ku qabtay, haa, waxaa soo baxay ninkaan soo baxay Kato, waa la iska filqa markaa Asensio birta ku dhaca, Kato ayaa markaa kubadda qabsan doono. Taa halkaas yidhi intii buuqan labadan kubad oo halis intaan lagu helin, Rashford asiga iyo goolaya uu heli doono.
Soo fakanaa, waa dhiganaa, waa loo soo dhigaa, waa fakanaa. Goolaha markuu u tago waa iswaala, maxaa isku waala? Cid kuu soo dhow malahan. Goolahayaad mari kartaa, saaxiibka darbaha tuure banaanka ka marto. Markaasi xaalad adkaad, qof kasta wuxuu sira diibtan aan cunne annaga biso. Marka xaalad waa aragtay, laba kubadaa lagu heli doonaa. Rodrigo geeskan keeni doono, Alvaro Carreras ay gaari doontaa, laakiin yaa ka boori doona mataqaanaa? Tchouameni saan ugu leexan doono. Taageerayaasha Barcelona waa naxay, ciyaartoydii Barca waa taagan yihiin, laakiin waxaa ilow inuu meesha Kaarsi joogo. Alvaro Carreras bidix waay, Carreras ninkii dhammaa oo inaan tufi waxaas aan ka sugaynabo dhab soo jiifo qabtaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga dhahay waxa dhacooy macquul maaha, dhab balaayada ka musiibo waay. Isla markii kubadda haddana koorni waxa imaan doonta, waa la soo qaadayaa. Wallaahi madax oo aan dhahay waa dhashtay, xitaa markuu qabtay ciyaartooyda Barca waa yaabeen, waa u tageen, waa u hamleeyeen. Madaxaas naya lagu siiyey nab, haddana waa qabtay. Alla kaarshiyaa kubadda marka la qabtay intaa ciyaarta markaa runtii waa dhamaatay. Waa soo bilaabatay ciyaartii kaadi tan maan ka haray, aniga ma ka haray. Bilowga ciyaarta waxaa moodaa inay qobi qac ahayd. Caadiyan waa laga awood badnaa kooxda Real Madrid. Oo see looga awood badnaa? Waxaa looga awood badnaa 78% kubadda waaba laga haystaba, 22% kubadda haysteen. Shuurad on target waa laga badnaa, guudadka waa laga badnaa, laakiin iyaga qalay ku ciyaarayeen, waa ku jireen. Rafinha ayaa gool qurux badan ka dhalin doonta, soo dhaqaaqo Rafinha. Alla ninkaa Real u jecel yahaa, labada gool uu ka dhalinaya laba gool qurux badan ahayd, midig iyo bidix uu ka dhaliyay. Gool koowaad markuu Rafinha ugu shubo, waxaa markaa dhici doonta cabaar kadib, waxaa markaa runtii gool dhalin doono Vini Jr, iyadoo half cambi lama rabo, 45 plus 2 uu dhalin doonaa. Xalle ciyaarta marka noo bilaabo 1-1, waxba kama soo wareeganinbo. Pedri intuu usoo dhigay lawa laba salewa alaabtaan ugu dulqaadaa. Meeqa waaye dabaaldegii ay ku mashquulsanaan Vini Jr soo laabtaan lahay, waa loo lumay Real 2-1. Real waxay dhahay wallahi inaan isku bixin, saas ku bixin anaga, never ever. Kubadda isku soo dhacda ayaa markaa waxaa dhalin doonaa Gonzales, 2-2 cambi lagu mari doonaa. Life aan soo galo, waxaan mataqaanaa goolasha intaa kuma ekaan doonaan, inkastoo sida aan filayay si ka duwan ee dhacda, haddana Barca markaa waa guuleysteen. Goolka guusha markaa runtii waxaa markaa runtii aa dhalin doono ninka marka Eli Rafinha nuuca aha. Ferran Torres kubadda la siina ama ka booda, isagaa qabsana, markaan midigu kusoo jiida. Waa xasuustaa wallahi asagoo dhacayo Rafinha, asagoo dhacayo xitaa lugtiisa bidix xitaa saas uu sii qalocdo uu ku tuuraa. Saacaddan uu qaba lahaa Katuwe, waxay ku dhacday reflection, waxay ku dhici doontaa Raul Asensio, markaasi qurux badan u gali doontaa. Rafinha Real waa jecel yahay, laba gool uu ku dhaliyay. Goolka uu Rafinha dhaliyay ee saddexaad ayay Real caawa markaa ugu gool dalaystay. Mbappe waa la soo dhaahay, ma Rodrigo marka hore ku cuntid ama kii ku cuntid, maxaa la sheeg, Gonzales ma ku cuntid, wuu diiday. Barcelona Real waa ka awood badan tahay. Ani habeenka ku dhahay waa soo fasaxay, adi ciyaarad malaynaysa meesha maxaa ka soo faa'iid waa ka sameeyay. Real kubadna meeshan dheerin, raaxada laga qaaday, laakiin xariiftinimay ku ciyaareen, waa ku jireen, saanay ugu jireen. Isoo weerar adiga, waa la soo weeraraa, waa la soo weeraraa, kubadda laga haysta, hal mar ay qabanayaan, nash nash nash, waa soo dhalnayn. By the way, Real ugu dambeyn marka sameeyay waa kaas, caawa laga badiyay koobkii. Waxaa sidaa ku qaaday markaan kooxda Barcelona. Sanadka hore Copa del Rey laga qaaday, horyaal koomiya lagu maray waa laga qaaday, Super Cup Spain laga qaaday, sanadkan Super Cup Spain laga qaaday. Hansi Flick weligii muusan khasaarin markaa final. Sideed final ayuu hore imaaday uu qaaday, kii sagaalaad waa kana uu qaaday. Sidoo kale sanadkii ugu dambeysay, no, kulanka ugu dambeeyay kooxda Barcelona ka badinayseen, Barcelona ayaa ka maqnaa markaas, waa gaadeene. Bal meeshaan fiiri, Rafinha kulankan wuu seegay, Joan Garcia wuu sheegay, wuu seegay, Dani Olmo wuu seegay, Lewa wuu seegay. Okay, istaagga shacab waa iga dhaaf. Yamal asaga xitaa marka xanuun marka ku ciyaaray. Okay, sidoo kale xitaa Hansi Flick kulanka wuu seegay. Waata marka El Clasico soo dhaweyd lahay rafaan aan qaadina marka laga diiday Barcelona aw ku-xigeenka meesha sii joogay oo saaxiibkiisa meesha sii joog. Okay, caawiyiisa. By the way, Barcelona waa kaasa sida ay caawa ku guuleystay koobka, saasay ku qaaday, laakiin Real waa dhiishin. Anuu caawa Real anuu markaas caawa wallahi macaan Real taageernimo miga aniga taageernimo dadka taageeranay, laakiin ragnimi caawa dheelin. Wiilka eelihin Alvaro Carreras shaatigu la gasta Lamine Yamal, Camavinga waraa laka Real kaale caawa qubi qaca kusoo talgasheene. Camavinga maruu bash yiri ninka eelihin Yamal. Sidoo kale Alvaro Carreras isagana dhuuntuu ku dheganaa maanta dhan Yamal. Sidoo kale Yamal xataa caawa dad waa hagareynay maruu Bellingham kala gamay, Bellingham asaga maruu kama maxaa la sheegay Frenkie Jong mar u qaaday, haye, luuqa Dani Ceballos mar asaga la filqay, Yamal la filqaya, haye. Sidoo kale Asensio maruu Pedri jibir rabo lugta ugu qabto. Waata Rafinha inta xanaaqay, Rafinha inta buuq isku furay yuu kala tuuraa, qofuu kala tuuri doonaa Valverde miya, qofuu inta kala tuuro aa loo imaana, asagana Valverde kala tuura, jaala la siin doona ninka marka eli Rafinha. Calaa taxaal.
Caawa meesha ciyaaraha ka dhacday, ciyaarta haafkaan biri dambe markii la marayay ayay marka ahayd naar naar. 45 plus 2 Vini dhalin doono, 45 plus 4 Lewa dhalin doono, 40 plus 7 marka waxaa dhalin doona Gonzales. Taas la micnaha daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta inay marka ciyaarta ahayd naar naar. Rashford oo noocan haddaa tahay soo bedel, haddii kale markaa Hans Flick waa ku kici doona. Marka ugu dambeyn Barcelona caawa koobka iyaga ayaa marka ku guuleysteen, iyaga ku raaxaysanaya. Realna caawa musiibo iyo buuq iyo qayli iyo xanuun ayay la hoyin doonaan caawa. Waaga markuu baryo ayay markaa dalkooda hooyo u safri doonaan. Markaan Real waa laga adag yahay. Real xitaa haddii maanta Real caawa haddii ay si Qatar u ciyaari lahayd, ay Barcelona cadaabi lahayd, oo ay kubadaha ka heesa lahayd, oo laga badi lahayd, at least cudurdaar oo samey lahayd. Real Barcelona dhinac ay ku gaaraysa markaa runta malahan. Mbappe ma ahane, Vini Jr ma ahan, waxaa artid liimo. Barcelona markaa la ciyaaraysiin waxaa masta inaad Burnley camal u ciyaartaan, gadaal gashaan, halka Barca ay kubadda ku raaxaysanayso. Pedri, Olmo, Fermin, Lewa, Fernan uu adina way ku jirtaa labaatan ilmo camal adoo ku jiro malagaa badan inuu yahay. Ani habeenkii markaan dhahaya waa soo fasaxay, dabin dabin aan kuu dhigu ahaa sokorey walaasheed war isiihay aniga haa aawe bootadii falfartii bootada booteynis aawe gola aleemaha adina marka saxbiyaalo. Imagine qofka ciyaartaan aa daawani ka hor oo hadda saan ugu sheekeyna bis u daawanaya ka hor ama meelaha ka maqlaa ka hor. Aniga seasonkan wixii kaloo soo socda ma sheegin, laakiin saxbiyaalo seasonkan kala baruu marayaaye kulanka kulla u dhigay ani markaa ma arkin. Keligay miya ma ila qabtiin? Haddaa ila qabtiin waa kula qabnaa, iisoo qora saxbiyaalo, mucaarad iyo maxaafidba. Ciyaartan ma ila qabtiin inay ahayd tii ugu wanaagsaneed aad daawanay seasonkan? Haddaa ila qabtid ha iisoo qor. Kan kulnu u ahaa waa sii wada lahaa waqtiga iyo kulala awgees inaan ka soo gaarsiiya muuqaalka aan rabaa. Realay waaga Allah noo barasiiyo. Waaya markaa saxbiyaalow, dhankan iyo kooxda Manchester United aan markaan fiirino. Manchester koobkii FA Cup waa laga reebay, laba gool gool loogu badiyey. Ninkii ahaa markaan Danny Welbeck ayaa gool wash uu siiyey, sidaas koobku waarin. League Cup kuma jiraan, FA Cup kuma jiraan, toddobaad ayay ku jiraan Premier League. Sidoo kale wax Europa League ciyaara xataa marka horta ma lahan. Taasoo la micno ah seasonka oo markaan bilow ah ama kalbar marayo inay ka quusteen inay qaadan koob. Macalinkii iska buriyeen, macalinka lama keenin, Falagjar ee meesha keenseen. Falagjarkaas kooxda maba kala jeclabe, suud uu soo xirna intaas iska raba Falagjar qaraabadiisa waca wuxuu leeyahay aniga kooxda Manchester hay intii xilka aan laga qaadan magaalada imaado lordu leeyahay. Fidel status oo duwana statuska messengerki waxaas oo dhigana door kaasaa macalin u ah. Macalinkan boojo ujeedin macalin dhasmaa la keeno koob keli ah haysta inuu ka yahay ogtiin ma ku fara adagtaan koobna ma haysiin, stilna macalin lama hayo, kooxda waana jabsan tahay. Kan imaan doon soo noqda ilaah og sanadka soo aadan iyo top four na u daarantii lahayd sheekada noqonaysa. Saakadana ka hadlay waxaan dhahaa kooxaan Brighton of Albion iyo Newcastle iyo Crystal Palace iyo Nottingham Forest iyo waa mucjisooyinka lagu arka tartamada FA Cup-ka, League Cup. Kuwaas koobkan waa kaa qaadayn badanaana kooxaha waaweynka oo top six-ka iyagaa koob ka reebanba. Aston Villa ee ahayd wixii reebaysay ee Tottenham ee tartan ka reebta Aston Villa iska ilaaliya ilaa waa idin sheegay, laakiin warkayga markaa waxba kama soo qaadina. Ugu dambeyn waa kaasaa laba gool gool lagu badiyey. Ninkii ah markaan Danny Welbeck ayaa markaa ugu shubay. Sidoo kale laba gool ayaa lagu hormaray, hal ay soo celiyeen, red card ay qaateen. Benjamin Sesko goolkiisa qura kuma uusan filnayn, waxaa loo baahnaa in gool intaa ka badan markaa runtii ay dhaliyaan, laakiin markaa maysan noqonin saxbiyaalo. Manchester sidaa ayay koobka ugu harin. Hadda marka macalinka imaanayo waa iska rajo le waay. Macalinka imaanayo lama ogo hadduu imaado top four-kan waxa inuu isku toosiyo xoogaa, haddiiba la helaa waay, haddii la waayo Europa League, haddii la waayna sanadka soo aadan in wax la leeya ma ahane. Manchester seasonkooda is over. Waa la soo laaban jiray. Maxaa ka qaldan? Waxaan Arsenal oo la iska caan jiray oo boojo ahaayeen oo Sokratis Papadopoulos iyo waaye dambale ay joogeen oo Arsene Wenger xiridaha ay ka soo baxeen oo Allah walaalo nandhaaf nandhaaf nandhaaf, ugu dambeyn kooxdii firaqay rafaadeen. Hadda waa kaas Arsenal xoog badan. Liverpool 30 sano abaar haysta, buuq qayl ku jira, ugu dambeyn waa soo laabtay kuwan koob iyo Champions League ay qaadan. Haye, City waa tana waa raaxaysanaysaa. Adiga gadaashii Sir Alex gadaashii dabalbashidin sad rabta cadaabta Allah kuu fogeey. Armaad rajay la luuri waxa maan leedahay. Nin waxaan ka xumaatan niyow saaxiibow. Shimee arki doonaa? Goormee arki doonaa Manchester oo raaxaysanayso, Manchester ti la yaqaani, Manchester oo cadkeeda dhacsanayso, Manchester oo aayadeeda qaadanayso, Manchester oo musiibo ah? Goormee arki doonaa? Yarayd Laakiin waan sugaynaa, saaxiibayaalow. Haddii markaa aad tihiin, okay, haddii aan nahay sugays miya habarteeda ka tahay, haddii aad tihiin taageerasha markaa kooxda Manchester United. Manchester saas runtii lagu badiyey, wax kooba ma hayaan, 2 gool gool Brighton ayaa markaa sidaa ku gaartay wareegga xiga markaa tartanka FA Cup-ka. Waayo marka kooxdan ay leeyihiin Bayern Munich, haddaa maqashid musiibo iyaga waay, sideed gool ay ku badiyeen. Waxaa laga yaabaa already leedahay, oh, Taga Bellow waa DFL Superstar Super Cup ama DFB Pokal ah inaan leedahay laga yaabaa. No, my brother, horyaalka Bundesliga waay. Wolfsburg la qabtay, sideeda laga kiciyey. Raggan axsaan ma sameeyaan. Weliba waxyaabaha shactirada waxay tahay ilmaha gool iska dhalay Wolfsburg gool iska dhalin doonaan 1-0 Bayern Munich ma laho, waxay bareejin doonaan daqiiqada 13aad. Way isku begeen jooga alla ma yadheen, toddoba gool aa loogu daray, sideed gool iyo gool ayaa loogu badiyey. Lama kala harine, laba un gool ilmaha iyagaa iska dhaliyey. Waxaa intaa ka dambeeyey Guerreiro, Kane, Olise, Goretzka, Diaz iyo Olise ayaa marka runtii ka dhalinayay. Olise oo markaa runtii laba eh, Goretzka hal ah, Kane, Guerreiro iyo Diaz, qaabka ayay marka sameeyeen goolasha marka runtii ku imaanaya. Marka raggan looma jabo, kooxaha aan loo jabin kuu sheegayso. Man City looma jabo. Watford hadda kahor sagaal geeyeen Premier League la joogo, haye, 10 gool ay ku badiyeen. Maaragtay ilmihi yararka Leicester City looma jabano, waa kugu soo soconay maanta dhan dabaalo waay. Kooxa waxaa jira haddii 4-3 ka heleen dib u baxay. Hadda Barcelona fiir kun gudba Athletic Club shan ma ka dhalino, waa soo laabteen, iska baasana leji yaqaanan kuwa. Laakiin kuwan Bayern Munich iyo xulka Jarmalka, Brazil hadda kor maxay ku dhigan ilaa akadirqasi kugu badaan. Barcelona sideed gool laba laba ka imaad. Habeenkii Stargan iyo Messi ay dhuma rabeen, habeenkii Stargan uu irid istaaga soo Messi u ordin. Marka raggaan saxbeelo caadi maahan, balaayo waaye. Haddaa u jabto ku wadayaan le. Hataa mar waxaa jirta sanad kasta kulan friendly ciyaaran kooxdaas waaba qaraabo miyaa isleedahay, waa la balastaan lacagteeda loo gelin waa imaanaya ilmaha 25, 32 gool, 30 gool, meeqa ka hadli jiri. Hadda marka waayana dambe taa markaas sabeelo runtii markaa maana arkay. Marka Bayern caawa markaas sabeelo sideedda gool ayay markaa runtii ku badiyeen. Midda kale, ninkii ahaa markaan Marco van Basten, ciyaal e football ninkan waa yaqaanaan. Okay, ninkan marka runtii wuxuu leeyahay Ronaldo waa ciyaartoy weyn, laakiin Messi waa unique ayuu markaa runtii u leeyahay. Sidoo kale qofkii dhahaa maanta Ronaldo wuxuu ka fiican yahay Messi, yacni Ronaldo fiican qofka dhaho, laba mid midkood le waay. Ama inuu qofka kubadda cagta uusan fahan gaar uusan ka haysan, uusan fahansaneyn, ama inuu si olokac u dhaha isagoo ogna Messi goat oo musiibo yahay, si olokac uu dhahay, labada midkood ayuu leeyahay ninkaa marka ay leeyahay markaa Van Basten. Halka ninkii ah markaa saxiibada markaan Hugo Ekitike, macalinka wuxuu dhahay 100% ninka marka runtii diyaar ma ahan. Okay, yaa sidaa leh waxaa le markaan macalinka markaa kooxda Liverpool wuxuu dhahay Hugo 100% marka asaga diyaar ma ahan weli, waa la hubin doonaa caafimaadkiisa, kolley waxaa laga shaqeyn doonaa sida markaa next game marka uu ku ciyaari lahaa. Waxaa markaa sida leh ninkaa marka ay leeyihiin Arne Slot. Sidoo kale ninkii ah markaan Dominic Szoboszlai wuxuu dhahay haddii si aan u fiiriyo inaan quusto ma ahan ayuu markaa runtii u leeyahay, ama inaan quusano ma ahan, laakiin haddaa si loo fiirina 14 dhibcood ayaa ka dambeynaa kooxda markaa Arsenal ayuu leeyahay runtii. Markaan wuxuu markaa runtii u leeyahay marna rajo way jirtaa, marna runtii waa adag tahay inaan markaa ahanano horyaalka Premier League ayuu markaa runtii u leeyahay ninkaa marka ay leeyihiin Dominic Szoboszlai. Midda kale, tartankii caawa markaa ciyaarayeen kooxda Barcelona iyo sidoo kale iyo Real Madrid caawa ciyaarayeen tartankan, yaa waa xidigaha markaa ugu goolasha badan all time marka la joogo Super Cup Hispana? Andre Lionel Messi waa kan ugu badan waaye, 14 gool ayuu wataa. Sheekh Cabdikariim Karim Benzema 7 gool ayuu wataa. Raul 7 gool ayuu wataa. Hey, Hristo mid ay leeyihiin 6 gool ayuu wataa. Sidoo kale markaan Virgin Christian magaciisa maxaa laakan Christian mid ay leeyihiin asaga markaa wuxuu wataa asaga 6 gool wataa. Qof haadsan dhegeysanay taaga bella magaca ninkaa maxaa qalday washams macna qalday gaal magaciisa lee qaldan muxuu sheegay gaalka aniga waraa waxaas ay ilmanaysaas. Waxaa idin kiilo saaxiibayaalow kooxda Arsenal farxadda qabsada, Kai Havertz oo soo laabtay, Kai Havertz, Jesus iyo Gyökeres. Ciyaarta daawanaysaa, Gyökeres wax kaa cuni waayey, lixdii kala bedel waxaa lagu keenay Jesus. Jesus system is qaldamay, Kai Havertz lagu soo daray. Kai waxaa la dish ciyaar Jesus ka hor yaalla markaas saas u ciyaar loodin Trossard iyo waxaa la Isakana garbaha ka ciyaaraan. Xaaladda adkaatay, Saka waxaa la sabax maduug galal adiga, Trossard sabax Martinelli adin galal leh, Odegaard idinkan waxay kubadda hore wadaan leh. Yacni Arsenal waxay kusoo talagaleen inay idin dhibaateeyaan leh. Kai Havertz ma soo laabtay, that's it. Weliba ninkan bitigiis aad u jecel markaa ninkan marka ay leeyihiin Mikel Arteta, bal arki doonaa waxaa markaa dhici doona. Midda kale waxbaa kale idinka iloobay aan aniga caawa maxaa iga qaldan?
Kooxda Manchester United markay ciyaareen 23 kulan, markay ciyaareen laba kulan keliya ayay clean sheet samaysteen, 35 gool ayaa laga dhaliyay. Salaam qowlu min rabbi raxiim. 23 kulan 35 gool iska dhaliya ah, laba kulan bis clean sheet ah. Hadda ma ogaateen faa'iidada marka runta uu leeyahay daafaca adag iyo faa'iidada uu leeyahay goolaha fiican haysta? Mogtahay waatana xalaa tahay. Marka Faragjar tijaabadiisa markaa ku guul darasay, waa inay markaa si deg deg markaa macallin ku dalbaan kooxda markaas habeel ay leeyihiin Manchester, haddii kale way iska dhex arki doonaan. Asxaabtii qaaliga, markaa aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaystay muuqaalkayga halkaa marna kusoo hadduu ilaa rado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa subscribe dhahdo oo ah gabal furtan. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Bella,